Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida lacag looga sameeyo WhatsAppka haddii aad ganacsi ahaan u rabto. Marka muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadlaynaa waxyaaba ay tahay inaad samayso maadaama aad ganacsado tahay ama doonaya qof ganacsi inuu ku biiro, waxa ay tahay inuu sameeyo si uu lacag ganacsigiisa uga sameeyo isagoo isticmaalaya WhatsApp. Macnaha WhatsApp lacag lagama sameynayo, laakiin WhatsApp baad isticmaalaysaa si aad lacag u samayso. Maxay tahay haddaba? Waxaad sameynaysaa, saaxiibayaal, ugu horeyn in aad la soo degto WhatsApp Business. Kan marka aad la soo degto, waxaad samayn doontaa in WhatsApp Businesska ah aad u diyaariso profilekiisa qaab ganacsi. Hadda tusaale ahaan WhatsApp Businesskani waxa uu u diyaarsan yahay qaab ganacsi ayuu diyaarsan yahay, oo saad ka aragtid profilekiisa waxaa loo dhamaystiray macluumaadkiisii sida business namekiisii, categorigiisii iyo lambarka sariflaha laga sarifanayo dollar iyo cashba, marka adresskiisii iyo saacadaha uu shaqeynayo. Adiga dabcan markaa saas kula u diyaarsato, waxa weeyaan waxa aad samaynaysaa, saaxiibayaal, inaad timaado qeybta statuska. Kadib waxii aad iibinaysay, tusaale ahaan alaabaad iibinaysay ama waxaabaad ahayd macalin, kaba soo qaad macalin baad ahayd, profilekii baad soo qurxisatay, wixii aad dhigaysay, maadooyinkaad dhigaysay yaad kasoo samaysanaysaa design. Kadib statuskaad soo dhigaysaa. Statuska marka aad soo dhigto, waxaad samaynaysaa halkan ugu hooseysa waxaa kuusoo bixi doonaa meel ay ku qoran tahay boost status. Kan ayaa taaban doontaa. Waxa uu ku oranayaa lacag bixi si dad badan loo gaadhsiiyo. Marka aad next taabato, wuxuu kugu xidhi doonaa in uu Facebook xayeysiintii geeyey Instagramka, kabacdi dad badan uu tuso. Sidaasi mataqaanaa adiga dad badan kugu yimaadaan, kadibna aad kula xidhiidho dadkaasina ama ay yihiin dad adigu aad alaab ka iibinaysay, haddii aad macalin tahayna ay yihiin dad maadooyinkaaga iyo wixii aad dhigaysay raba, sidaasna koorsooyinkaad kaga iibiso. Dabcan qaabkan ayaa ah qaabka keli hataa ee lacag looga sameynayo, fikrad fiican ahna dadku in ay lacag kaga sameeyaan dhankan iyo WhatsApp.